TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada waxa ay qoreen, oo alaabaan kusoo qaadano qormooyinkaan isleenay markaa way ugu muhiimsayin, annagoo jecel in ay idin raaligelin doonaan qormooyinkaan kusoo qaadano barnaamijkeena. Barta aad barnaamijkan kala socotaana waa TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisaanu ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qormooyinkaanu barnaamijkaydu ku haynana waxaa ka mid ah, sida aanu kasoo xiginay wargeyska Ramaas, madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo dhambaal tacsiya u diray eheladii ay ka baxeen dadkii daadku ku qaaday dooxa Dacarbudhuq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland, isagoo uga tacsiyadeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday dadkii ku geeriyooday shilkii baabuur ee daadku uu ku qaaday dooxa Dacar Budhuq, shilkaasoo ay ku geeriyoodeen marxuuma Deeqa Cabdilaahi Nuur, ilma Xaaji Daahir Cigaal hooyadood, marxuumad Nadiira Cali Maxamed, marxuum Sacad Cali Maxamed, marxuum Xasan Maxamed Jibriil, oo dhammaantood dadkaasi ay ka wada geeriyoodeen qoys qudha markii uu dooxa Dacar Budhuq la tegay gaadhigii ay saarnaayeen marxuumiintaasi oo kasoo laabtay geeri ay subaxnimadii kaga qayb galeen nin qoyskooda oo danab ku dilay deegaanka Dacar Budhuq. Madaxweynuhu wuxuu dhammaan marxuumiintaas Alla uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii daawadayaal intaasaanu kaga soo noqono faahfaahinta qormadaas, aynu soo qaadano qormo kale oo kamida qormooyinkan barnaamijkayda ku hayno. Sidaanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, madaxweynaha dalka Kenya oo shirkii London ka codsaday in laga gacan siiyo sidii dib loogu celin lahaa qaxoontiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirweynihii lagu soo gabagabeeyay 7dii bisha May magaalada London ayaa beesha caalamka ka dalbaday in dowladiisa laga gacan siiyo sidii dib loogu celin lahaa qaxoontiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in 22kii sano ee dowlad la-aanta Soomaaliya, Kenya ay magangelisay kumanaan qaxoonti ah oo Soomaaliya, oo sida uu sheegay caqabad ku noqday nabadgelyada dalka Kenya, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in ay beesha caalamku ka gacan siiso dowladiisa sidii dib loogu celin lahaa qaxoontiga Soomaaliyeed. Dalka Kenya awood uma laha wixii xilligan ka dambeeya in ay sii hayso qaxoontiga Soomaaliya ee xeryaha ku leh qaybo ka mid ah dalka Kenya. Waxaan ka dalbanayaa beesha caalamkii in ay sidii dib loogu celin lahaa qaxoontiga Soomaaliyeed ay naga gacan siiyaan.
Kulamo kala duwan oo horay u dhex maray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay hore uga wada hadleen arrin ku saabsan dib u celinta qaxoontiga Soomaaliyeed, iyadoo qaybo ka mid ahaa gobolada dalka Soomaaliya amnigooda uu soo hagaagayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa ammaanay doorka dowladda Kenya ee arrimaha Soomaaliya, wuxuuna Kenya ku bogaadiyey sidii ay dalkeeda ugu soo dhaweysay boqolaalka kun ee qaxoontiga Soomaaliya, kuwaas oo ka cararayay colaadaha ka jira dalkooda. Kenya ayaa hadda saameyn milatari ku leh dalka Soomaaliya, waxaana gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ka jooga kumanaan ciidamo ah oo dagaalo kula jira kooxda Al-Shabaab. Haddii daawadayaal intaasaynu kaga soo noqono faahfaahinta qormadaasaynu soo qaadano qormo kale oo ka mida qormooyinkaanu barnaamijka idinku hayno. Sidaanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, xoogaga Al-Shabaab oo madaafiic ku qaraacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xoogaga Al-Shabaab ay madaafiic ku qaraaceen qaybo ka mida magaalada, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Kismaayo oo marar badan sidan oo kale horay ay weerar ugu qaadeen. Weerarka Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa loo adeegsanaya qoriga hoobiyaha, waxaana markiiba jawaab ka bixiyay ciidamada ku sugan garoonkaas, iyaguna madaafiic ku tuuray xalkii weerarka looga soo qaaday. Weerarkan madaafiicda ayaa noqonaya markii labaad toddobaad gudihii oo lagu garaaco madaafiic garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, xilli garoonka loo soo wareejiyay shirweynihii maamul samaynta Jubbooyinka, isla markaana gebi ahaanba la joojiyay duulimaadyadii. Weerarka isdaba jooga ay Al-Shabaab ku soo qaadayaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa u muuqda kuwa lagu qalqalgelinayo shirweynaha la filayo in uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Kismaayo oo laga soo wareejiyey ergadii ku shiraysay xarunta jaamacadda magaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar ah oo ay ka soo saareen saraakiisha maamulka Kismaayo weerarada sida joogtada ah loogu soo qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada, xilli xalka laga wado qabanqaabada gabagabada kulanka lagu dhisayo shirka Jubbaland. Haddii daawadayaal intaasaynu kaga soo noqono faahfaahinta qormadaas oo aynu soo qaadano qormo kale oo ka mida qormooyinkaanu barnaamijkaydi ku hayno. Sidaanu kasoo xignay wargeyska Ramaas, wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku xitimay dalka Ingiriiska, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan xuska 18-ka May. Ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka dhoofay gegida diyaaradaha ee madaarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka intuu ku sugnaa madaarka kula hadlay saxaafadda qolka nasashada ee madaarka ayaa ka warbixiyey safarkiisa ugu socdo dibadda, gaar ahaana dhinaca wadanka Ingiriiska, oo uu sheegay in uu kaga qaybgeli doono maalinta qaaliga ku ah qarannimada Somaliland oo ah 22 guuradii kasoo wareegtay waqtigii ay lasoo noqotay madax banaanideeda Somaliland ee 18-ka May oo qadar maalmihi ay naga xigaan. Sida oo kale waxaa halkaa ka hadlay oo ka mid ahaa wafdiga safiirka wareega ee Somaliland Kayse Cabdi oo sheegay in wafdigan oo heer qaraniha ay ka qaybgalayaan sida ay ugala qaybgeli lahaayeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiska 18-ka May. Waxaana wafdigaa kusii sabootiyey madaarka magaalada Berbera barisaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, weli bartamaha waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni Wargeysadu Waxa Ay Qoreen oo aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qormooyinkaana barnaamijkaydu ku haynana waxaa ka mid ah, sidaanu kasoo xiganay wargeyska Gargaar, tahriibayaal reer Somaliland ayaa gaadhigii ay wateen uu kula qallibmay xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, gaar ahaana saxaraha weyn ee Suudaan. Baabuurka ayaa la sheegayaa in ay saarnaayeen tiro gaadhaysa ilaa 25 qof, kuwaasoo u badnaa reer Somaliland.
Kana kala tegay magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaana la sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo dhaawac culusi soo gaadhay, kuwaas oo la sheegaya in ay dhabarka ka jabeen, halka inta kalena la sheegaya in ay dhaawacyo fudfududi soo gaadheen. Maaha tahriibayaashii ugu horeeyay ee shil gaadhi wax ku noqda, balse waxaa la sheegayaa tahriibayaal badan oo khasaare ka soo gaadho muddada 7da cisho ay ku jiraan saxaraha weyn ee u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, iyadoo aan ilaa imika lahaynin raqya ruux dhalinyaro badan oo reer Hargeysa, sida ay qoysaskoodu sheegayaan, oo lagu laayay saxarahaas. Sanadkan 2013-ka ayaa noqonaya sanadkii ugu tahriibta badnaa Somaliland ee soo mara, iyadoo oo dhalinyaro kumanaan gaadhaysa ay iskaga kala gooshaan wadamada Itoobiya, Suudaan, Liibiya iyo dalka Talyaaniga, oo hamigooda ugu weyn uu yahay in ay Yurub galaan. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyadu waxa ay qoreen. Bal haddana aynu soo qaadano qormo kale oo kamida qormooyinkaanu barnaamijkeedu ku hayno. Sidaanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada London kaga qayb galay shir lagaga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain ayaa halkaa uga qayb galay shirweyne loogaga hadlaya ganacsiga Soomaaliya iyo fursadaha dhaqaale ee xilligan ka jira Soomaaliya. Shirkan oo ah mid ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galaya ganacsata isugu jirta Soomaaliya jahanab, iyadoo loogaga doodayo sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dalka Soomaaliya iyo fursadaha xilligan ka jira. Shirka sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaysa xogayaha dhaqaalaha ee dalka Britain Justine Green oo warbixin dheer kasoo jeedisay shirka, waxaanay ka warbixisay fursadaha ka jira in la maalgashado Soomaaliya oo ay ku sheegtay in uu yahay wadan hodan ah. Waxay intaa ku raacisay Justine Green in dowladda dalka Britain ay doonayso in ay ku kaalmayso Soomaaliya lacag dhan 140 malyan oo doolarka Mareykanka oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha iyo dhoofinta xoolaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka hadlay ayaa ku booriyey ganacsatada ajaanibka, gaar ahaana kuwa Britain, in ay maalgashi ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Si gaar ahaana waxa uu la dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta in ay dalkooda dib u dhis iyo maalgashi ku sameeyaan. Shirkan lagu qabtay magaalada London ayaa daba jooga shirweynihii caalamiga ahaa ee 7dii bisha May ka dhacay magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 dowladood. Xilligan waxaa muuqata in caalamku si dhab ah ugu soo jeestay arrimaha Soomaaliya kadib markii la arkay isbeddelka iyo bisaylka ka muuqda shacabka Soomaaliyeed oo tiigsanaya horumar iyo nabadgelyo. Shirka waxaa khudbada ka jeedaya ganacsatada magaca weyn kula Soomaaliya iyo kuwa ajahanabka ah ee kasoo qayb galay shirkaas. Haddii daawadayaal intaasaynu kaga soo noqono faahfaahinta qormadaas, aynu soo qaadano qormo kale oo ka mida qormooyinkaanu barnaamijkaydu ku hayno. Sidaanu kasoo xiganay wargeyska Gargaar, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo fariin digniina u diray mudanayaashii aan muddada kasoo xaadirin golahaas. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Faarax ayaa digniin u diray qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada oo uu sheegay in ay sabab la-aan uga maqan yihiin golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu waxa uu sidaa ku sheegay mar uu warbaahinta qaarkood kula hadlayay xarunta golaha wakiilada. Mudane Baashe Maxamed waxa uu baaq digniina u jeeday mudanayaashii aan golaha ka soo xaadirin intii uu furmay ajandaha kalfadhiga sideedaad ee golaha wakiilada. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: mudanayaashii aan golaha iman intii la furay kalfadhiga waxaanu sheegayaa haddii ay joogaan dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba in ay si deg deg ah u yimaadaan golaha. Mar uu ka hadlayay 10 mudane oo aan iman golaha in muddo ah, waxa uu yidhi: 10-ka xildhibaan ee aan iman intii golaha la furay si gooniha ayaanu usoo gudbinaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed sida oo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey mudanayaal si qaldan magacyadooda ay warbaahinta qaar u baahiyeen. Isagoo arrintaa ka hadlaayana waxa uu yidhi: waxaa jiray xildhibaano badan oo liiskooda jaraa'idada qaarkood lagu soo qoray xildhibaano aan golaha iman ayaanu nidhi ha la baafiyo, balse xildhibaano badan oo golaha yimaada ayaa liiska lagu daray, kuwaas oo aanan isku Ay ahayd xildhibaanada 2 ama 3 xisho maqnaa in fariin telefoon loo diro. Arrintaana raaligelin baanu ka bixinaynaa. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo qormadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Wargeysadu Waxa ay Qoreen, oo aad kala socoteen shaashada TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay, idinla socodsiinaysa anigoo Amran Xuseen Cabdiya. Tan iyo intaaynu maalinta beriya ku kulmi doona, haddii Allaha awoodale qadaro, barnaamij noocan oo kale ah, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa ammaano Alla iyo sarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.